Hadda waxaan ku suganahay xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo ay ka socoto bandhigga buugaagta caalamiga ee Hargeysa. Doctor Jaamac Muuse Jaamac, telefishanku aad iyo aad ayuu kaaga mahadnaqayaa ugu horreyn waraysigan kooban ee telefishinka aad siinayso. Ugu horreyn si kooban bandhigan faahfaahin iga sii.
Bandhiga iyo sanadkan, bandhigu sanadkan aad buu uga duwan yahay sanadii hore. Waa aragteen afartii cishayna dhaafay, waa arkayseen say u socdeen. Dadka yimi waxay ka kala yimaadeen 25 dal, weliba marka lagu daro qorda wariyayaasha yimi 28 dal oo kale kaana bay ka yimaadeen. Waxaa sanadkan isku dhex jira laba mawduuco aad u waaweyn: bandhigii sanadlaha ee Hargeysaynu qaban jiray iyo ay ku dhex jirto, iyo shirkii cilmi baadhista ee ku saabsanaa arrimaha Soomaalida oo laysku dhex qabanayo. Labadaas waxay keeneen inay yimaadaan 182 qof oo inoo marti ahay. Magaaladii Hargeysa way buuxdaa, dadkii meelay kala seexdaan ma joogaan, diyaaradihii way buuxaan. Marka taas waxay muujinaysaa laba fariimood oo aad u waaweyn. Kow, in bandhigani uu noqday gaadhay heerkii aynu la rabnay oo ahaa heer caalamiya. Maanta adduunyada oo dhan way ka fargaraysay oo meel aan isleenahay waan lagaga hadlayni ma jiraan. Talabaad, inay muujiso Somaliland halkay taagan tahay, awoodda ay Somaliland u leedahay inay martigelisaa shir caalami ah iyo bandhig caalami ah isu keentaa intaasoo dad. Waxay muujinaysaa xaaladda dhabta ah ee Somaliland inay ka baxday xilligii waxaa la yidhahdo post conflict afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, oy gaadhay heerkii horumarka. Taas baa ah fariinta ugu weyne ay maanta bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa diraysa. Ta labaad waxa weeyaan, kolley had iyo jeer bandhiga waxbaa ku cusub. Sanad kasta waxay noo cusub dalka martida loo yahay iyo mawduuca sanadka. Sanadkan mawduuca la doortay aad buu u culus yahay, waa xikmad ama murti, ereyga Ingiriista ah wisdom. Taas waxay muujisay in dalkani uu ku degan yahay oo ku dhisan yahay xikmad iyo murti ka soo jeeda tii aasaaska ay u lahaayeen.
Mahadsanid. Waxaa jira barnaamijka oo kale Hargeysaa ku qabataan sanad walba, gobolladii kale goormaa la filayaa inaad geyso barnaamijkii oo dee aad dabcan dadku ay u soo dhoweynayaan?
Horta runtii eg, astaanta qarannimadu magaala madaxda weeyaan. Magaala madaxda fariinta loo doortay inay tato bandhiga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa waa fariin cad oo ah qarankani fariin uu diraayo. Marka barnaamijkani halkan buu joogaya marka ay noqoto qaabka uu samaysan yahay. Laakiin barnaamijkan iminka halkan waxaan ka wada hadlaynay intaad soo kicisay, barnaamijkan oo ka ballaaran oo ku wareegaya Afrika. Kigaali baan ka bilaabaynaa, Addis Ababa baa ku xigta, Jabuuti baa ku xigta, Hargeysa lagu soo noqonaya. Marka barnaamijkan wuu wareegaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan riyadii aynu ku dhisnay 10 sano ka hor in bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa la sameeyo waa inay fariintu gaadhaa magaalo kasta iyo tuulo kasta. Waa la socotan arrinka, had iyo jeer waa laga boodaa, laakiin bandhiga waxaa ka horeeya toddobaad. Toddobaadkaas waxaa lagu wareegaa gobolada, waxaa laga soo bilaabaa Ceerigaabo ilaa iyo Zaylac baa la gaadhaa, tuulo kastaa la fadhiistaa, dabeedna halkan baa laisugu wada yimaadaa. In halkan laysku yimaadaa sharafta qarankay ku jirtaa. Macnaheedu waxa weeyaan Burco mid baynu ka samaynaynaa, Berbera mid baynu ka samaynaynaa, Gabiley mid baynu ka samaynaynaa, Boorame mid baynu ka samaynaynaa, Saylac mid baynu ka samaynaynaa. Dee wixii quruxda badnaa meel kasta oo kale oo adduunka, ma aha oo keliya Somaliland, laakiin Soomaaliya hadday noqoto, Jabuuti hadday noqoto, Ethiopia hadday noqoto, Ruwanda hadday noqoto, Uganda hadday noqoto, waa laynagaga daydo, waa la geli inaynu magaalooyinkeenna ku faafinaa, kartideennay ku jirtaa.
Mudan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ilaa xalayto wararka miidiyaha waad la socotay, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha intuba barnaamijkiina halkan ka soconaya bandhiga aad bay u soo hambaliyeeyeen. Soomaaliduna waxay tiraa baroorta orgey ka weyne wax kalaa malaha ku jira oo arrin siyaasadeed iyo arrimahaas loo dhigayo. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Waa run, ilaa shalay way iska soo daba dhacayeen, waanay soo socdaan kuwa kaloo fara badan isan dareensanahay. Laakiin markay wax qurux badani dhacaan dadku way u hambaleeyaan. Marka koowaad dee waa ka mahad celinaynaa inay noo timi, maxaan ku dhahdaa, hambalyo iyo mahadnaqo. Wax kaloo lagaga celin karaa ma jirto aan ahayn waa mahadsantiin ciddii noo soo dirtay hambalyada. Hadda sidaad la socotaan adduunyado dhan way ka hadlaysaa bandhiga, way ka hadlayaan joornaalada adduunka o dhan, way ka hadleen tifiyada adduunka, way ka hadleen, cid kastaana wanaag bay sheegaysaa. Marka waxaan ka soo qaadayaa un hambalyadaa timi inay la mid tahay marka hore hambalyooyinka dadka kale dunida usoo dirayaan ay Somaliland usoo dirayaan. Mid baa yara seegtay oo mar haddii ay qarankan usoo dirayaan hambalyada, waxay ahayd inaan afka kala xishoonin ereyga Somaliland, inay Somaliland u hambalyeeyaan bay ku qurux badnayd, laakiin weli waa aqbalaynaa waana ka mahad celinaynaa. Mid baa si jirta, waa runta Badri, arrinka siyaasadeyntu macno weyn buu leeyahay. Somaliland iyo Soomaaliya wax weyn baa ka dhexeeya, laakiin waxay ku kala duwan yihiin way jiraan. Fariin cad bay reer Somaliland direen in aynu waxa inaga dhexeeya, hadday noqoto afka, hadday noqoto qaranka, hadday noqoto afka, hadday noqoto maxaan ku idhahdaye dhaqanka, hadday noqoto waxa inaga dhexeeya, in la siyaasadeeya waa dhibaato weyn.
Waana ta aanu ka soo horjeedno in la sameeya. Hadday noqoto wixii development ah iyo horumarayna siyaasadeed, waa taanu ka soo horjeedno. Marka jawaabtu waxa weeyaan Somaliland, magaca Somaliland, hadday noqoto magacayga, hadday noqoto magaca qabanqaabiyayaasha book fairka, hadday noqoto intayna la joogta, fariinta iyo jawaabtu waa tii aanu bixinay. Waxaanay tahay wax wanaag baa inaga dhexeeya, waxa wanaagna yaan la siyaasadaynin, halkooda ha loo daayo. Waxyaabaha miiska siyaasadda lagaga hadlayana miiska siyaasadda lagaga hadlo. Somaliland iyo Soomaaliya wax weyn baa ka dhexeeya, wadahadal deg dega baa ka dhexeeya. Qarankan uma xanibnaan doono haddii aan wada hadal jirin. Africa way isbedelaysaayoo xoog bay isbedelaysaa, laakiin Geeska Afrika xoog bay isbedelaya. Waxaa muhiima inay siyaasiyiinta Soomaaliya ay fahmaan in aanay arrinku ku ekaanin xaaladda halkan. Hambalyo waa laga wenyay, waxay naga dhexeeya aynu ilaashano, waxay naga dhexeeya. Waxa aynu ku kala duwannahay yaan la siyaasadaynin. Waxa aynu isla ogol lahay ee hadday noqoto dhaqanka iyo afka wanaag uu ku jiraya ay naga dhexeeyo. Taas baan kusoo uga jawaabaya.
Waxay igu maqaalaa in madaxweynaha Somaliland habeenkii xalayta ahaa kulan aad wada yeelateen. Kulankaa iga war.
Horta madaxweynaha dadku xalay baan arkaan wada yeelay, laakiin annaga hadday noqoto book fairka iyo dowladda Somaliland xiriirku aad buu ugu horeeyay. Madaxweynuhu iyo dowladda Somaliland aad bay u garab taagnaayeen barnaamijkan ilaa iyo markii uu soo bilaabmay, gaar ahaan kan ugu dambeeyey qayb bay ka ahaayeen inay nagala qayb galaan, namarti qaadaan, nala damaanshaadaan, nala joogaan. Meel ay isugu yimaadeen 189 qof oo martaahay dowladda Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland u martay ahayna, waxay ahayd qasab inay dowladduna qayb ka ahaato. Waxaa noo furaysaa la socotaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda waa isqaybisay, waxay jeclaystay furitaankan inuu madaxweyne ku-xigeenku noo yimaado, gabagabadana inuu madaxweynuhu uu, maxaan ku dhahday, marti qaado dadka. Marka waxay ahayd arrin maaha xalay bilaabmay, waxay ahayd arrin la bilaabmay ilaa iyo markii bandhigu uu bilaabmay. Madaxweynuhu hambalyadiisa maalintii koowaad buu noo soo diray, hadday noqoto shakhsi ahaan iyo hadday noqoto magaca, maxaan ku dhahday, dowladdiisaba. Madaxweyne ku-xigeenka oo sharaftii ugu weyneed noo sameeyey subaxii noo furay baa jiray. Gabagabadiina inuu madaxweynuhu qasriga madaxtooyada ku marti qaado dhammaan intiina la joogtaa waxay qayb ka ahayd bandhiga. Waxaanay muujinaysaa inay ilaa iyo bilowga ilaa hadda garab taagan yihiin dowladda Somaliland. In badan baan uga mahad celiyey, inta badan afafka qalaad baan ugu mahad celiyaa marka aanu de official wada hadlayno, tii xalay oo kaleba sidaas ahayd. Laakiin in nabadgelyada, securityga, safetyga dadka noo imanaya, haddii aananu haysanin garabka iyo isbarbartaaga dowladda Somaliland, noomay suurtogardeen 200 oo qof in ku dhow oo adduunyada isaga yimi, oo safiira leh, oo diplomatic leh, oo scholars leh, oo arday leh, oo inay noo yimaadaan dal aanu insurance aanu ka jirin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.